Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intaba, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Sida hore looga wada dhawaajiyey halkan, maanta waa maalin weyn. Maanta ma aha maalintii siyaasadda, sida halkan madaxdii hore iyo mas-uuliyiintii hore o dhan bay uga dhawaajiyeen. Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas-uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira, danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas Ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idin soo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in, maxaanku idhahday, wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay oggolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ah iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo islaam ah, ummad Soomaaliyeed ah, isu kaaya keena halkan si nabad ah oo caafimaad leh si aynu uga tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaarayaashii hore, madaxweynihii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaan marti sharafta kaleeta ee inta aan xusay, inta aan xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka duwan maalmaha kaleeto. Waxaa halkan ku sugan dhammaan haldoorkii iyo hoggaankii shanta Soomaaliyeed. Waa maalin runtii taariikhda bahaldaabka geli doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isugu maatanka aan isugu nimaanay in Ilaahay inooga dhigo kheyr iyo barako. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee safarada dhaadheer iyo kuwa dhow inooga yimid si ay inooga soo qayb galaan, inoola dareemaan farxadda iyo guusha xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan kaloo ugu mahad celinayaa sida maaragtay ay inooga aqbaleen, inooga ajiibeen aqbalaadda iyo codsiga aan u bandhignay inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto guddiga qabanqaabada xafladdan iyo odayaashii dhaqanka ee sida maaragtay hagarla-aantii ay nogala qayb qaatay soo dhoweynta iyo u khidmeynta martida kala duwan ee runtii imaaday iyo u khidmeyntoodii. Insha Allahu tacaala, sidaad aragtaan, maanta waxaa la saaray mas-uuliyad aad u weyn. Waxaa xaqiiq ah waxaa dusha laiga saaray go'yaalay ahaayeen.
Laakiin waxaa dareemay mas-uuliyad aada u weyn. Go' marka lagu saaro culays weyn ma lahan, laakiin go'aas wuxuu ka turjumayaa mas-uuliyadda la saaro culayska ay leedahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ducada aad ii ducayseen iyo sida aad iila dareenteen mas-uuliyadda culayskeeda in Ilaahay ii aqbalo, adinkana mas-uuliyadda aad haysin Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan ka mid noqday ismada Soomaaliyeed, waxaana nin dhalinyaro ah. Magaca maanta aan haysto maaha mid aniga aan shaqaystay. Waxaa hore iigu shaqeeyey waalidiintii iyo aabbayaashii iiga horeeyey. Waxaan diyaar u ahay sida ay magacaasi iyo sharafkaasi iigu sameeyeen inaan sii laba jibaaro qadarinta iyo ixtiraamka iyo u khidmeynta ummadda sidii loogu yaqaanayna aan halkeedii ka sii wado. Waan ogaa waa mas-uuliyad aada u culus, laakiin anigoo garab idinka helaayo, kalsoonina aan ku qabo xiriirka iyo wanaagga faraha badan ee aan isu hayno, inay ii fududeyn doonto inaan maaragtay howsha si wanaagsan ee Ilaahay iigu fududeeyo. Dhammaantiin aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan aad dulqaadateen, wax badan aad hore u dulqaadateen, saacado badan aad halkaan la joogay. Waxaynu joognay keliya xaflad ma ahayne, waxay ahayd midnimo iyo runtii wax gogol aada loogu farxay halkaan ka dhacday. Sida odayaashii hore ay hore uga dhawaajiyeen, waxaa jirtay gogol oo hore u soo qaaday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Insha Allahu tacaala gogoshaasna way dhici doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan odayaasha nala joogo iyo inta maqanba waxaynu ku martiqaadaynaa inay gogoshaasi dhacdo hadduu Alle idmo. Waxaynu fursad u haysanaa wixii horey nooga qaldamay inaanu saxno. Taariikhdu waxbaa laga bartaa. Waxaynu rabnaa meeshaynu ka nimaanay inaynu maaragtay aragno si aynu u fahno meeshaynu u soconno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ducooyinka aad ii ducayseen Ilaahay ii aqbalo. Hal dardaarnaan rabaa inaan maaragtay aan uga tago maanta hadduu Alle idmo. Dhammaantiin waxaynu nahay bulsho islaam ah. Waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay ku xirnaano oo si taqwada Ilaahay aan ugu xirnaano inaysan waxba naga hallaabeyn. Aynu ku dadaalna Ilaahay u laabano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, wax allaale wixii horey loo sameeyey Ilaahay dembi dhaaf aan ka weydiisano. Waxaa xaqiiqa haddii Ilaahay loo laabto inuusan Ilaahayna qadinayn. Dhammaanteenba qof walbo waxa ay gocanayso iyo waxa qaldan ay isleedahay runtii waa lagugu sameeyey. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaanteen inaan iscafino. Cafi musaamax, dhammaanteen aynu iscafino. Haddayna wax isu qabno runtii hore looma soco karo. Waxa aan rabno inaan ka shaqayno wanaagna lagama shaqayn karo. Qof walbaahu wanaagga iyo horumarka loo baahan yahay si loo gaaro, waxaan ka codsanayaa mar kaleeto qofkaasu maaragtay iyo ummadda kaleeta maaragtay ee aaminsan in dembi laga galay in maaragtay lisi saamaxo oo dadka ay cafiyaan si Ilaahay maaragtay si inoo cafiyo, wanaaggii horumarna aynuu gaarno. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Runtii waxaa moodaa imaatinka inoo imaadeen martida kala duwan inay inoo ahayd abshir iyo khayr. Waynu roobaysanay, raxmaddii Ilaahay ayaana soo gaartay. Saa marka aad noo timaadeen runtii waxay noo ahayd mid barako iyo khayr leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barwaaqada hadda aan hayso inuu noo siyaadiyo, nimco aan nusqaanin Ilaahayna siiyo. Dembigeena dembiga waalidka Allah dhaafo, intii dhimatay waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, ummaddii wanaagga isfarta Ilaahay naga dhigo, kuwii xumaanta ka reeb Allah naga dhigo, ummaddan dhibaatada ku jirta Ilaahay ha ka dulqaado, walaalaha dagaalamaya ee colaadaha ku jira Ilaahay nabada dhex dhigo, dalka cadow gudaha iyo dibadda oo leeyahay Allah naga dulqaado, ummaddii isu tashatay ee isu tanaasul Allah naga dhigo. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.